Baabu ruksati fii dalika wuxuu u baab yahay ruksadii laysu rukseeyey arrintaa iyada ah. Arrintee waa nadarka, yani maradii, yani nadarkii salaada dhexdeeda wax la dayo, salaada dhexdeedii oo wax la daymoodo, yani maarata ruksadii laysu rukseeyey. Qaala xadahanaa Alrabiic ibna Naaficin qaala xadahanaa Mucaawiyatu yani ibna Salaamin can Zaydin anahu samica wuxuu maqlay Abaa Salaam ninka la yidhaahdo oo qaala yidhi: xadaanii wuxuu ii waramay Asaluuliyu, ninkaa reer Saluuli, huwa isagu Abu Kabsha weeye, can Sahl ibna Alxandalata, can Sahl ibna Alxandaliyata qaala wuxuu yihi thawbun, qaala wuxuu yihi thuwiba dheh, waa la aqimay bisalaati, salaadii baa loo aqimay, salaadii ayaa loo aqimay, salaad salaadaha kamida, yacni salaata subx. Fajacala rasuul lahi wuxuu gudagelay sala allahu alayhi wasalam yusallii inuu tukanayo, wa huwa yaltafitu uu daymoonayo ilaa shicbi, gol meel meeshan oo jiha oo yani dhinaceeda ah ayuu inuu dayahayo oo uu maarata isagoo salaada ku jira uu daymoonhayo ayuu gudagalay. Qaala Abu Daawuud wuxuu ihi: wa kaana arsala farisan, nin faris ah oo faras fuushan buu u diray ilaa shicbi gosha min alleyli habeenkii yaxrisu, meeshaasoo yani uu ka cabsanayay cadow uu ka cabsanayay ayuu u diray ninkan kada oo waardiye uu ka ahaa. Kadib salaadii markii uu gal nabigu sala allahu alayh wasalam inuu isagii ka soo baxo, in isagiiba la dilo uu cadow ka soo bixi doono, arrin saas oo kaleeta ah ayuu markaa nabigu uu meeshii uu ninka uu ku ogaa ayuu isagoo salaadii ku jira ayuu daymoonhayay. Marka arrintaas oo kaleeta haddii ay dhacdo, yani daruurad noocaas ay keento, waxba dhib ma laha. Marada yani adoo ka yaabahaya maradaadii in lagaa xado ama kabihii lagaa xado ood kolba daymoonaysid oo kaleeto, iyo adoo cabsanaya oo waraaba in kugu dega ka cabsanayo meel cidlaa ku tukanayay iyo arrintaas, yani daruurada markay timaado iltifaatkii dhib ma laha. Ama yani salaadii oo arrintaasi aysan jirin daruurada inaad iska daymooto taasaa la diidahaya. Baabu lcamali fi salaati wuxuu u baab yahay camalkii salaada dhexdeeda wax lagu qabanayay, wax la qabanayay ayuu baab yahay. Qala xadathana Alqacnabiy qala xadathana Maliku can Caamir bni Cabdillaahi bn Zubayr can Camr bni Sulaymin can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yusalii kii tukanaya, nabigu waa tukanayay, wa huwa xaamilu Umaamata binti Zaynab ibnata rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, gabadhuu awow u yahay oy gabadhiisu dhashay isaga oo xambaarsan ayuu tukanayay. Gabadhii buu xambaarsan yaho tunka uu ku wadaa, salaadiina wuu ku tukadaa, imaam buuna dadka u yahay. Faidaa sajada haddii uu sujuuda nabigu wadacahaa gabadha waa dhigahayey, rukuucda marka soo bilaababa gabadhi waa dhigahayay ilaa uu ka sujuudo, sujuuddiisa uu ka dhamaysto. Waidaa qaama hadduu istaago oo uu sujuuddii iyo rukuucdii ka toosana xamalahaa waa xambaarahayey, gabadhi waa xambaarahayey. Marka waa shaqo uu qabanayo, gabadhii oo mar tunka saaro marna uu dhigahayo, waa shaqo camal weeye uu qabanhayo oo salaada wax masaxa iyo wax dan aho oogu jirtaa aysan jirin. Gabadhan marka waxaa laga yaabaa inay ahayd isaga ay weheshanaysay, oo haddii meeshaa loo dayn lahaa ay oohin iyo maaragtay ay wixii la kici lahayd. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa u naxariis badnaa ummadiisa. Marka gabadhaas haddii oydo waswaas qofkii maaragtay imaamkii iyo ma'muumiintii iyo dadkii meesha jooga dhan yaa waswaas xanuunka hadda maaragtay yani qaadqaadistan uu qaadqaadahayo dhib ka badan ayay keensan lahayd. Saa darteed ayuu nabigu wuxuu sameyey sala allahu alayh wasalam inuu gabadhii kolla qaado kolla uu dhigo. Markaas arrintaasna salaadiisii waxba ma ayna yeelin, isagaaba maarata kaga dayana wey. Marka arrintaas oo kale markay timaado dhib ma laha camalka intaas oo kaleeta. Meeshan culimadu waxay dhaheen sideedaba yani waxaaba ay dhahaan saddex xarako oo isku xigta hadduu qof ku dhaqaaqo salaaddii waa jabaysa. Wax arrintaas daliil ah oo maarata xadiis nabi oo ka sugnaaday ma ay jirto, waa un iska maaragtay caadaadka maaragtay arrin ay kala soo baxeen, yani kitaabkeena mayna kusoo marin, laakiin kutubta qawaacidda ayaa laga helaya arrinta iyada inaan ahayn arrintaasi nas haddayna mar jirin wixii kale alcaadatu muxakama axkaam bay ku yaa lagu dhisaa sooma ya qawaacidda ha yay ku jirtaa sooma ha qaacidadaas ku yani iyada lafteeda furuuc leedahay soo moog, alcaadatu muxakamatu yani furuuc bay leedahay, waa qaacida dhan oo intaasoo qaacida ay hoos gelayso. Saas wey markaas wax nas oo ku arooray maarata saddex xaraka isku maarata hadday isku xidho maarata inay salaada jebinayso.
Qaala xadathana Qutaybatu yani ibna Saciidin qaala xadathana Layth can Saciid bni Abi Saciidin can Camr bni Sulaym Azuraqiyu anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Qataadata oo yaquulu leh: baynaa waqti naxnu anagu fi lmasjidi, masaajidka aan ku sugannahay, baynaa naxnu fi lmasjidi juluusan, mar aanu anagu masaajidka dhexdiisa kuwa fadhiya aanu ahayn, kharaja calaynaa rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, yaxmilu xaalu xambaarsan yahay Umaamata binti Abilcaas, waa gabadha aabaheed ayaa hadda loo nisbeeyey, Umaama binti Abilcaas, ninka Abilcaas yada gabadhiisa ibn Rabiic, wa ummuhaa hooyadeedna Zaynab binti Rasuulillahi weye sala allahu alayhi wasalam, gabadhii uu nabigu dhalay. Wahiya sabiyatun ay tahay gabadhu mid yar oo yaxmiluha uu xambaarsan yahay nabigu calaa caatiqihi, qoortiisa uu ku xambaarsan yahay. Fasallaa rasuul lahi waa tukaday sala allahu alayhi wasalam wahuwa calaa caatiqihi, isagoo tunka ku xambaarsan ayuu gabadhii yuu tukaday oo salaada ku galay. Yadacuhaa uu dhigahaya idaa rakaca, haddii uu rukuuco gabadhii waa dhigahayay. Wa yuciiduha waa ku celinaya idaa qaama, hadduu istaagana waa ku celinayay, yani istaaga yani sujuud uu ka tooso. Xataa qadaa intuu ka dhamaysta salaatahu salaadiisii ayuu yafcalu falahaya dalika arrinkaa bihaa, saas ayuu salaadiisii ku dhamaystay nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa uu marna qaado marna uu dhiga gabadhii. Qaala xadathana Maxamed ibn Salamata Almuraadiy qaala xadathana ibnu Wahbin can Makhramata can abiihi can Cumar ibn Sulaym Azuraqiyi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata Alansaari oo yaquulu ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yusallii linnaasi, dadka tukinhaya, wa Umaamata binta Abilcaas calaa cunuqihi, gabadhaas awowga u yahay gabadhiisu dhashayna ay luquntiisa ay ku sugan tahay. Faidaa sajada, haddii uu sujuudo nabigu, wadacaha waa dhigahayay gabadhii, dhulku dhigahayay markaas. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: walam yasmac Makhramatu, Makhrama ma uusan maqlin min abiihi aabihi ilaa xadiidan waaxidan, hal xadiis mooye wax kale kama uusan maqlin, saasuu yihi. Qaala xadathana Yaxya bna Khalaf, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdulaclaa qaala xadathana Moxamed yani ibna Isxaaq can Saciid ibna Abi Saciid Almaqburiyu can Camr ibna Sulaymin Azuraqiyu can Abi Qataadata saaxibi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: baynamaa naxnu nantadiru rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, mar aanu anagu nabiga aan sugayno, lisalaati, salaada aan daraaddeed aan u sugayno, fi duhri aw alcasri, salaadii duhr ama salaadii casr. Waqad dacaahu walxaal qad dacaahu uu u yeedhay nabiga Bilaalun, Bilaal uu yeedhay lisalaati, salaada uu yeedho uu ogeysiiyey. Id kharaja wuu soo baxay ilayna nabigu wa Umaamata binti Abilcaas, gabadhaas awoga uu yahay Abilcaas uu dhalayna, binta ibnatihi, gabadhiisa gabadhay dhashay, calaa cunuqihi, luquntiisa ay saaran tahay. Faqaama rasuulu llahi baa istaagay sala allahu alayh waslm fii musallaahu, mixraabkii iyo meeshii uu imaamkii uu ka ahaa ayuu istaagay uu ku tukan jiray. Wa qumnaa khalfahu, anana gadaashiisaan istaagnay. Wahiya fii makaaniha, iyana meesheedii ay saaran tahay, tunkii nabiga ay saaran tahay, alladii hiya fiihi, meeshii ay markii hore saaray ay taagan tahay ayuu nabigu salaada ku galay way gabadhii. Qaala wuxuu uhi: fakabara waa kibaarto, fakabarnaa waanu kibaaranay, Allahu akbar buu yihi nabigu, annana waan ka daba dhahnay. Qaala wuxuu yihi: xataa idaa araada, haddii uu doonay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam an yarkaca, inuu rukuuco hadduu doonay, ayuu akhadahaa qaado, fawadacahaa waa dhigay, dhulku dhigay. Uma rakaca waa rukuuco, wasajada waa sujuuday. Xataa idaa faraqa, hadduu ka faaruqay, min sujuudihi sujuudiisii, uma qaama uu istaagay, ayuu akhadahaa qaaday markaas, faraddahaa fii makaanihaa, meesheedii buu ku celiyey marka hore ay saarayd. Famaa zaala muusan ka zulin rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yasnacu isagoo yasnacu ina sancanaya bihaa gabadhii dalika arrinkaa fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkaba inuu maaratay dhigahayo oo qaadahayo maarata, xataa faraqa min salaatihi, salaadiisa ilaa uu ka faaruqay oo salaadiisii uu ka bogay. Xadiidka waa daciif baa dhahnay, laakiin axaadiistii hore ayaa maarata ku asaxday arrintan iyada inay sax ku noqotay wey, inuu nabigu saa yeelahayay. Marka sidaas wey, saas buu nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam. Marka xarakaadkaasi wayna salaadii ayna waxba yeelaynin. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Cali ibn Mubaarak can Yaxya ibn Abi Kathiirin can Damdam ibn Jawsin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: uqtuluu dila alaswadayni, labada madmadow dila, fi salaati, salaada dhexeeda, idinkoo salaada ku jira labada madmadow haddaad artaan dila. Labada madmadow maxay yihiin? Alxayatu waalcaqrabu, hangaralaha iyo abeesada weeye, dila kuwaas haddaad idinkoo salaada ku jira ad artaan labada iyagaa kaw kaga siiya usha qaata garaac wa. Hadda waa yahay masku soo galay oo maaragtay aad dilayso, miyaad wax dhowran kartaa? Maxrakaad baad markaa ilaalin kartaa? Mas baaba dilaysaa iyo abeese oo haddaad usha la gafto lagaba yaaba inay kusoo weerarto, kugu waxdo, ay kusoo weerarto. Marka waa ilaa laga dilo ood maarata aad ka disho bay noqonaysaa markaas. Yani hal ul iyo laba iyo kuma filaanayso.
Xayadana hadda lagama wado abeesada guguuratada ahee maaragtay aan dhaqaaqin lagama wadee, maskoo dhan baa xaya la yidhaahdaa. Nooc waxaa ku jira muxuu ahaa saa u gantamaya sida leebkii u gantamayo odan gaadhiba karaynin ama kaaba gaadhsiinaya oo maarata hadduu kusoo weeraro aadan kaba baxsanaynin. Marka yani labadaas idinkoo salaadii ku jira labadaas haddaa artaan dila waaye. Marka meeshaas waa ina wax dhaqaaq ahoo xisaabsan oo maaragtay 3 iyo 2 iyo 4 iyo la dhowrhayo aysan jirine, maskaa in laga dilo un muhiimadu ay tahay maarata. Maxaa jira haddii maskii ama hangaralihii la dhowrto waxaa laga yaabaa waswaaskii iyo cabsidii inay iska sii jirto oo maarata baashi cabsidii ay sii jirto oo waswaaskii uu maarata salaadii khushuucda aad ku weydo. Qaala xadathana Axmed bn Xambal wamusadad wahada lafdu qaala wuxuu ihi xadathana Bishrun yani ibn Almufadal qaala xadathana Burdun can الzuhriyi can Curwata bn Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam qaala Axmedu wuxuu ihi yusalii kaana wuxuu ahaa yusalii mid tukanaya walbaabu baabkuna albaabka gurigana calayhi korkiisa muqlaqun uu yahay mid hoosta laga xidhay oo xagga nabigu hoosta uu ka xidhay. Faji'tu waan imid bay tidhi anigoo kor ka imid, fastaftaxtu markaasaan albaabka soo garaaco iga fur baan dhahay, nabiguna waa tukanaya. Qaala Axmedu wuxuu ihi famashaa nabigu waa socdayoo fafataxa lii albaabkii buu iga furay tii. Uma rajaca ilaa musallaahu makaankiisii buu ku noqday. Wadakara wuxuuna sheegay ana albaaba albaabku kaana fi lqiblati jihadii qiblada ee nabigu uu sii jeeday inuu albaabku uu ahaa oo sidaas uu mataqaanaa nabigu intuu horey u dhaqaaqay oo albaabkii uu furay haddana meeshiisi gadaal ugu soo noqday ayay muxuu ahaa ayuu yihi buuri. Uma rajaca musallaahu wadakara albaaba. Marka xarakaadka uu meesha u dhaqaaqay gacantii uu qaaday uu furay haddana meeshiisi kusoo noqday insaan ku tirinaynaa ma hal hal bay ahayd. Mar uu horay u dhaqaaqay iyo mar uu gadaal mar uu gacantii ku furay iyo mar uu soo dhaqaaqay miyaan dhahayna saas ma xisaabeyna xarakaadka. Xarakaadka ma xisaabsana masaafada intay isu jirtay war ma hayna maarata. Marka xarakaadka saddexa sheegayaayo waa inaynan wax jira ahayn. Markaas baabu raddi salaami fi salaati, salaada dhexdeedii oo la radiyo salaamtii la radiyo adoo salaad ku jira haddii lagu salaamo oo salaamtii radinayso ayuu u baab yahay. Seed u radin? Ma afaad ku radin mise maxaad ku radinaysaa? Markaas qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana ibnu Fudayl can Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxuui kunaa waxaanu nusalimu kuwii salaama calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baan salaami jiray wahuwa fi salaati isagoo salaadii ku jira ayuu maaragtay ayaan salaami jiray. Fayaruddu calaynaa waa naga radin jiray nabigu wacalaykum salam buuna dhihi jiray. Falamaa rajacnaa markaan ka soo noqonay min cindi Najaashiyi hijradii aanu Najaashi u hijroonay gadaasheed markii aanu ka soo noqonay ayaan sallamnaa calayhi aan salaamnay. Falam yarudda calaynaa nagama uusan radinin waa aamusay. Wa qaala wuxuu ihi ina fi salaati salaada waxaa ku sugan la shuqlan shuqul bay leedahay salaadu hawl bay leedahay oo dikri ilaahay iyo qur-aan la akriye iyo tasbiix iyo takbiir iyo maaragtay shuqul bay leedahay salaadu. Saa darteed yani ma suurtagal ma aha in salaamtii laydinka radiyo waaye. Waxaad ogaataan yani xadiis aynu soo maray salaadu inay saddex xaalo soo martay, saddex xaalo. Xaalad maaragtay dadku markay salaada soo galaan ay wax isweydiin jireen, salaadda imsaan tukanay 2 ama 3 ama 4, yani xaaladaa saas oo kale ahayd weeye xaaladda markaa iyada ah ay maaragtay ay iyagu ogaayeen gadaashood baa markaas la reebay waay. Qaala xadathana Muuse ibn Ismaaciil qaala xadathana Aban qaala xadathana Caasim can Abi Waa'il can Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn nusalimu fi salaati salaada dhexeeda kuwii salaama oo mase salaadii oo lagu jira markaanu nimaadno dadka salaada ku jira waanu salaami jiray. Wana'muru waliba waxaan fari jiray bixaajaatina xaajaadkanaga ayaan fari jiray oo isagoo qofkii salaadii ku jira ayuu qof kaleeto uu wax warsano waxaa ii keeniyo waxaa yeeliyo ayuu dhihi jiray maarta. Faqadimtu waan soo galay oo calaa rasuulillahi baan usoo galay sala allahu alayhi wasalam wahuwa yusallii uu tukanayo. Fasallamtu calayhi waan salaamo falam yarudda calaya asalaama salaamtii ma uusan iga radinin, salaamtii iyada ahayd ma iga radinin ee caadi saa noo ahaan jirtay markii hore. Faakhadanii waxaa i qabtay maa qaduma wamaa xadusa, maa qaduma wixii horeeye murug iyo walbahaar ahaa iyo wamaa xadusa wixii cusboonaaday ee gadaal ka yimid. Yacni murugoo dhan baa isugu kay timid. Rasuulka ilaahay waad salaamtay, salaamtiina muuse kaaga radinin, maxay sababtu tahay? Ma laguu cadhooday? Arrintaas walbahaar iyo walaac ayaa igalay buuri. Maa qaduma wamaa xadusa saas waaye walaac wey.
Falamaa qadaa rasuul llahi, rasuulka ilahi markuu dhamaystay sala allahu alayh wasalam asalaata, salaada uu dhamaysto, qaala wuxuu yihi: ina Allaha caza wajala alla yuxdisu dheh, yuxdisu waa soo darisiyaa min amrihi amarkiisa maa shaa, wuxuu doono Ilaahay soo darsiyaayo uu keenaa waay. Wa in Allaha alla tacaala sareeye qad axdatha waa soo dariyey min amrihi amarkiisa intada salaada ah wuxuu soo dariyey allaa takalamuu fi salaati, salaada dhexeeda inaadaa hadlin buu Ilaahay soo dariyey. Waxyi Ilaahay baa yimidoo salaada dhexeeda aan lagu hadli karin ayuu yimid. Markaa kadib faradda calaya salaama, salaamtii aan salaada dhexeeda ku salaamay ee uga radin waayey ayuu markaa gadaasheed iga radiyey. Markuu arrintaa ii sheegay gadaasheed ayuu iga radiyey. Xaafidu cala asalawaati wasalaati lwusta, waa kii markaas aayaddaas ay soo degtay. Qaala xadathana Yaziid bn Khaalidin ibna Mawhab wa Qutaybat bna Saciidin ana Alleyt xadathahum can Bukayrin can Naabil saaxibi alcabaa'ati, bahasha cabada la yihahdo saaxiibkeed ahaa wuu gedi jiray. Bahasha cabada la yihahdo, nooca cabada maryaha la yihahdo ayuu gedi jiray. Can Ibni Cumara can Suhayb anahu qaala wuxuu yidhi: marartu waxaan soo maray birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wayusallii, uu nabigu tukanhayo, nabigoo tukanayaan soo maray. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda ishaaratan, faradda waa celiyey salaamtii, ishaaratan buu igaga radiyey, ishaaro ayuu gacantii iyo salaamtii igaga radiyey. Qaala wuxuu ihi markaas: walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa qaala inuu yidhi mooye ishaaratan biasbucihi, yani farahiisa, faraha miya, biasbucihi ama fartiisa inuu igaga radiyey. Wahada lafdu xadiidi Qutayba, Qutayba lafdigiisi weeye. Faradda ishaaratan, qaala walaa aclamuhu ilaa qaala ishaaratan biasbucihi, fartiisa inuu igaga radiyey salaantii, ishaaro uu fartiisa uu igu ishaaray inuu salaantii igaga radiyey mooye wax kale uma malaynhayo, ma ogi buuri maarta. Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed Annufayli qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu ihi: arsalanii, waxaa idiray nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilahay baa idiray ilaa Bani Mustaliq, nimankaa reer Bani Mustaliq ayuu ii diray. Dantii baan ka soo dhameeyo, faataytuhu, waanu imid nabigii baanu imid, wahuwa yusalli, isuu tukanhayo, calaa baciirihi, neefkiisii geela ahaa ee ufuushanaa uu ku tukanhayo. Fakalamtuhu, markaasaan la hadlay, nabiguna salaad buu ku jiraa. Faqaala lii, wuxuu yidhi biyadihi haakada haakada, saasuu yidhi maarata. Hadda tan salaan ma aha, laakin waa hadal yani uu ku tusinaya macnaha inuusan hadli karin waay. Haakada. Uma kallamtuhu faqaala haakada, faqaala lii biyadihi haakada, saasuu yidhi. Wa ana asmacuhu, anigoo aan maqlahayo, yaqra'u, isagoo akrinaya qur'aan akrinaya, wa yuumi uu ishaarahayo oo bira'si, madaxiisa uu ishaarahayo. Ishaarada macnaha waxaa weeye salaadii uu tukanaya awrka dushiisa ku tukanaya. Mar hadduu salaadii yani awrka gudihiisa uu ku tukanhayo, de rukuucdii waa inuu ishaaro, sujuuddii waa inuu ishaaro, ishaaradu saas waay. Markii aan la hadlayna gacantii buu saa yidhi buuri. Waxaanan arkayaa inuu nabigu wax akrinayo oo uuna ishaarahayo oo maaragtay uu madaxiisii uu ishaarahayo. Qaala wuxuu ihi: falamaa faraga, markii uu faaruqay ayuu qaala wuxuu ihi: maa facalta fi aladii arsaltuka, arrintii aan kuu diray maxaad ka soo samaysay? Fainahu lam yamnacnii, igama reebin, an ukalimaka, ilaa aan kula hadlo igama reebin wax kale, ilaa anii kuntu usalli, waxaan ahaa mid tukanhayaan ahaa, salaadaa aan tukanhayay baa iga reebtay inaan maaragtay yani aan kula hadlo oo warkaagii aan dhegaysto oon kuu jawaabo. Waxaa iga celiyey salaad baan ku jiray. Qofku hadduu salaad ku jirana inuu hadlaa looma ogola, xaaraam weeye, salaadiisuna way jabaysaa.